Ninkii alaabigala soo degayana u cashuur bixiyo, ciidankii baddana aynu dhisanno, wiil kasta oo Soomaaliyana uu guursado afar dumara. Haddaa maqlaysaa, afar dumara uu guursado. Imikadana waan idin faraya, wiil kasta oo Soomaaliya afar dumara ha guursado, dal iyo dibad. Hadday ku aqbashiyo haddaanay ku aqbalin, waxba kaama gelin. U hiili dalka, afar guursada. Hawiyo cambuladii ka dharga, afar guursada. Macsaradii ku darsada, bunkii ku dara, afar guursada. Daarooda afar guurso, Ogaadeena afar guurso, Garxajiso afar guursada. Haddaa maqlaysaa, ninka dalka joogay afar dumara dhammaystira, buuqaasaa baan ku qorayaa, bilad shalaf aynu siinaynaaba. Ninka afar dumara dhammaysta ee Garxajisa, caaqilku bilad dahaba ayuu saa kugu dhiibayaa. Haddaa maqlaysaa, ninka gabadha afaraad dhameeyana arooskeeda anaaba bixinayaba. Kii gabadhii afaraad wada, ta afaraad arooskeeda anaa bixinaya, xafladoo dhammaystiran anaa dhiibaya. Soo intaasina hadal kale maaha, waayo record baa bukaasi jebiyey. Laandheeraha gabadhii afaraad keena hayla soo xidhiidho. Soo maqlaysaa, saddex horena u joogaan, mid afraadna ku daray, ila soo xidhiidh. Arooska ta afaraad, meherka, hawsha caaqilkaa dhiibaya. Reer walbana waxaa, caaqil walbana waxaa leeyahay, saa u dhiirigeli deegaankaagii iyo dadkaagii. Hala dhalo, hala dhalo, hala guursado. Arsaaqada halaa bixiya, disidaa weyne beriiskunbaa laga wada dejinaya, xabadaa caanuunbaa la wada qasaya, labadii mataanaa, labadii sanad kala weyn, midhka niidooga la waayi maayo. Beri dhow barwaaqaynu iska gelayna, waa kusii sug. Markay 10 sano gaadhaan dalku barwaaquu gelaya. Waa tandayntii laynaga daayey. Barwaaqadan ciddii cuni lahayd hala dhalo. Haddaa maqlaysaa, dumarawna stresska waxaa idinku dhufanaya, buuqa idinku dhufanaya, maalin walba aad u karinaysaa qada iyo bahal. Naftaada iyo caafimaadkaaga ka shaqeeya. Ninkan iska fasax, saddex shaqa uun qadaha taagnaanino, odayguna dul taagnaanaya. Waa cimri gabow baa laga qaadaa, bukuurkiina isku baxaya, oxygeenta. Diintu markan ay leedahay afar ha la guursado, bukuurka labada qof baa isku baxaya, way isnacayaan xataa. 3 habeen markuu soo wareego, idinkoo xiisaysu qabo, jacayl iyo xaaji aad soo noqonaysaa. Masayrkan iyo waxaan waa camal shaydaan, adinku dedejinaya shaydaanku. Waad maqlaysaa? Markaa caaqilku wuu fadwooday gabadha Garxajisa ee xanaaqdana. Inanta horta afarta ogolaata, iyada ducaa baan ku ogeynaa. Ilaah u barakee binta Garxajisiyo afar ogolaata. Ilaah u barakee, Ilaah u barakee inanta Soomaaliyeed iyadana afar ogolaata. Ilaah u barakee, Ilaah u barakee, Ilaah u barakee. Marka waxbaa isku dulbukhuurine, fasax. Ilaahay markaa mawadatan waraxmu dhexdiina jacayl buu gelinaya. Fasax, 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 fasax. Waar kii la fasixi waayo ona daa silsiladaha kugu xidhan xarooda isfasax. Haddaad soo hoyan weyday, ile gurigan kaleba ku hoyo. Maxaa jira? May dayacmayaan kuwani? Kaan ku hoyo oo kaa ku hoyo oo kan ku hoyo, kaa doonta ku hoyo, kaan habeenba kii lagaa soo eriya maa ka kale ku hoyo. Ile sariir waa ka sariiruna. Xayar baa la dudaya, la joogjoogaya, warqadayda maxaa yaalla? Meherkana ha qaali garaynina. Meherkuna lama ammaanayn meher badan oo qaalaya. Meherkan qaaliga marka hore laydinku xidhaya waa si aanad mar dambe u guursan, waa dabin. Keen warqadii marka lagu aad naxaysaa, meherkii iska dul fadhi. Markaa meherkana qaali garaynaysaan ka daaya. Dunida meel meherka lagu qaaligareeyaa ma jirto. Meherku waa dabin laguu xidhayo jacayl, jacayl iyo intaad waxaad matalayso. Gabadha lacagta sii, iyada qarashka sii, intaad adduunyada hayso, dahab u gad, xoola sii, bakhayl xun ha noqonin, wanaaji. Laakiin meherka diintuna ma ammaanayo, caaqilkuna ma ammaanayo. Waayo waa debritole xoolahan hayn doonto yaa og. Mid baan hayaa talabaad, anigu afaraad baan ballan qaaday. Kaasi waa laandheere, bilad buu leeyahay, arooskana qayb baan ka qaadanaya. Cirkiya dhulka meeshan doonaan ka keeno. Soo maqlaysa? Darro Liibaan ka joog guurka badan, Garxajis baa badanaya, Soomaalaa badanaysa, ummaddaa badanaysa, barwaaqaa imanaysa, waa la dhargaya. Haddaad maqlaysaa, waa la dhargaya. Waa yahay, intaasna waa dardaaran kale oo dabcan aan idin siinayo. Waa erey kaftana idinku haysataane, waa mustaqbalka iyo generationka dalkan iyo badbaadada. Intaas oo qodob oon caawa kasoo sheekeeyey ayay anfacaysaa. Markaa ha moodina erey aad dhayalsanaysaan oo si dhayala iyo kaftana aan idiin kaftan sheego, laakiin adduunyadu waa qaababka ay u dhaqanto, politically, maskaxiyan, caqliyan. Intaaba adduunyadu tabtaasay, walaalayaal, u dhaqantaa, waana waxay adduunyadu isku haysato caqliyan iyo maskaxiyan. Telefoonka waxaa lagu horreysiinayaa Soomaalida xadbeeneedka Etoobiya ee Soomaali Galbeed ayaanu dhiibaya. Jidwaq, Ogaadeen, Ciise, Samaroon, Hawiye, Mareexaan, cid kastoo xadka ka tallaabsan waxaa la qadka telefoonka caawa idinka ugu horeeya. Soomaalida kalen iyagana telefoonka u furay waa Soomaalida NFD. Qayb ma ka tihidiin ilaalinta badka Beriga, cirka iyo dhulka, sumcadda iyo karaamada xadka Jamhuuriyaddii Somali Republic. Haddaba maqlaysaa? Marka waa Soomaalidaasaan horta marka hore weydiinaya, inta dambena waxaan idiin furaya qadka.
Halo.
Calaykum asalaam.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam. Dabcan waxaa tahay soo maha Soomaali Galbeed?
Ha, reer Somali State baan ahay. Waa ninkii Jidwaaq.
Waay.
Waa Maxamed.
Raalli.
Saaxiib, horta waa ku salaamahayaa Liibanow.
Waayahay.
Adig iyo dhegaystayaasha idaacadda, in badan baan kala maqnay.
Waaye, su-aashan caawa weydiinaya Soomaalida NFD iyo Soomaali Galbeed, ma raalli miyaa ka tihidiin in deegaanka Soomaaliyeed bad, cir iyo dhul lala wareego Jamhuuriyaddii Somali Republic, lagu daro xataa xadbeeneedka dowladda idin sheeganaysa? Koobiyaan soo qaadanaya, ku soco.
Waad mahadsan tahay. Dhegaystayaasha iyo adigaba halka waxaan uga sheegayaa, waan uga caddaynayaa, horta ma iyada in la geliyaa wax xaaraanaba. Raalli baad sheegiye, naf iyo maalba waxaan kala mid ahay qofka Soomaaliga ah ee waxa weeyaan, maxaan ku dhahayey, ku dhimanaya naftiisa iyo maalkiisa ku bixinaya ayaan ka mid ahay, ee ugu horeeya badda Saylac, ee Lughaya, Boosaaso, Berbera, Muqdisho, maxaan ku dhaha, Kismaayo, intaba aniga ale oo Soomaaliya. Waxa weeyaan Soomaali haddaan nahay waan gumownay, gun baan noqonay. Waxa weeyaan inaan gun noqonana waxaa cadday ku noo filan in maanta Etoobiya oo haysa, waxa weeyaan haysata dadka dhulka Soomaaliya dhul ka weyn iyo dadka Soomaaliya degan dad ka badan haysata, oo waxa weeyaan haysata, intay soo dhaaftay inay maanta tidhaahdo dawladdii kale horta ahayd baan haddana baddii baan qaadan oo dhulkii baan qaadan, halkaasaan teg, inay tidhaahdo, horta waa nasiib daro nagu dhacday haddaan Soomaalinahay. Laakiin waxaan ka fayownahay, shacbiyan baanu fayownahay, waxbana lagama qaadan karo. Taas yaan macnaha Ilaahay ugu xamdiyayaa in maanta Soomaali oo dhan, ka Jigjiga jooga, ka Gaarisa jooga, ka maxaanku idhahda Jabuuti jooga, iyo ka Boosaaso iyo Garowe jooga, iyo ka Hargeysa iyo Burco jooga, inay isku mabda' ka yihiin badda ayaan Ilaahay ugu xamdiyahayaa dal iyo dibadba. Waxaan arkay Twitter uu soo qoray ninkii Oromka ahaa ee maxaanku idhahdaayey Ridwaan Xuseen ee la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya amniga qaranka ahaa. Wuxuu yidhi, runtii maanan moodayn falcelinta leeg inay ka dhalanayso Soomaali, macnaha falcelinta leeg inay ka imanayso heshiiskaas maanaan moodayn, confuse baan ka qaadnay buu yidhi. Yuu kusoo qoray Twitterka mar dhowey. Macnaha wuxuu arkay caaridaad cir iyo dhul oo laga weeraray buu arkay. Waxa weeyaan Abiy Axmed wuxuu xukumaa waa nin Oromo ah oo boqolaal sano waddankiisa lasoo dadkiisa lasoo gumaysanayey, magaca laga bedelahayey oo magaca gaalo la baxayey. Ninkii noocaas ahaa nasiibkiisa xukun buu qabtay. Waxa weeyaan kuwii shalay aan caawinaynay bay ahaayeen ee Muqdisho lagu caawinayay, Hargeysa lagu caawinayey, ee maxaan ku dhaha meel kasta joogay. Markuu xukunkii qabtay, haddii ay Soomaali caqli leedahay, Abiy Axmed markuu Tigreega ku duulahayey, nimankii Tigreega ahaa iyagoon Etoobiya waanu ka goonnay aan dhihin ayaa waxay dhaheen doorashaanu qabsanaynaa, doorashaanu qabsanaynaa, dalkii Etoobiyaanu ka gonnay. Afkooda kama soo bixin, Etoobiya way ogolaayeen. Abiy Axmed dagaalkaad ogeydeen buu qaaday cerya dhulka ahaa. Dagaalkii wuxuu ugu magac daray dagaal howlgal sarraynta sharciga lagu fulinayo ayuu ugu magac daray, sarraynta sharciga. Etoobiya oo intaasoo qoomiyadooda kilka Tigreegu markuu saa yidhi ayaa lagu duulay. Annagana maanta soo qarankii Soomaaliya oo uu og yahay inay Soomaali xor tahay oo dal madax bannaan tahay oo dal kale oo Soomaaliya waxa weeyaan Etoobiya ka mid yihiin oo Etoobiya haysto, ayuu wuxuu caqligiisu siiyey inuu yidhaahdo wax qaran Soomaaliyeed la yidhahda ma aqoonsani, Somaliland wax la yidhahdana aqoonsiiya iska badaaya. Hadduu xataa dhihi lahaa waan aqoonsanahay, dhib ma lahaateene, marka aan dego een dhulka la wareego een dhulkaa qaato ayaan maxaa weeyaan arrintaasna macnaha ayaanu ka baarandegi doonaa. Horta waa nasiib darro aad iyo aad u weyn in wiilkaa Oromo macnaha halkaa heerkaa gaadho, annaguna aan heerkaa gaadhno, oo 80 jiradii shalay qaranka Soomaaliya intay Xabashi u tageen burburiyey ay maanta haddana soo hogaamiyaan oo yidhaahdaan kaalayoo qaado, shalayna annagaa burburinay, maantana kaalay qaado, baddii qaado inay dhahaan, waa nasiib darro noo soo hooyatay. Abiy Axmed bil ka hor markuu hanjaba ayuu lahaa Etoobiya masti waa inay bad heshaa.
Ama xoog ku heshaa ama xeelad ku heshaa. Waxaa la islahaa talow dhankee macnaha waddanku macnaha xaggee u dhow, u jilicsan u dhow. Si aad ogtihiin bay dalka Eritrea waa 3,700,000 dadka ku nooli Eritrea. Itoobiyana ka mid ahaan jireen baddaas Casab iyo Asmariya dekedaha Etoobiya lahayd. Wuu ku hawaan waayey saddexdaa milyan iyo, maxaan ku rahdaayey, 3,700,000 ee Eritreyaanka. Abiy Axmed sidaa daymo xataa wuu daymoon kari waayey. 30 milyan, 40 milyan oo Soomaaliyana baddoodii bid waan qaadanayaa oo xoog baan ku qaaday. Laakiin waa ninkan Oromo taariikhda Soomaaliduna hayne. Waxa weeyaan Soomaali haddaan nahay waa si aan ku midoobi lahayn.
Hadduu bad qasab ku qaadanayo, muxuu Eritrea iyo Etoobiya hal dowlad ay ahaayeen oo Talyaani baa ka qabsaday, waana 60 sanay taariikhda ka jareen. Talyaani baa la coloobay, iyaga yidhi istiqlaalad gooniya qaata, hubeeyey, hubkii uga tegey, boqoradoodii isku diray. Waay waa Eritrea dib ugu noqon waayey? Mise wuxuu leeyahay Eritrea hub bay haysataayoo annaguna dad baanu haysanaa, sawaariikh ma haysano, maraakiib ma haysano, laakiin halka qof ee Soomaaligii wuxuu u dhigmaa 10 qof oo Xabashiya oo qabiil walba leh. Gabadha Soomaaliyeed waxay u dhigantaa 10 dumara oo Etoobiyaana. Waad fahamtay? Marka aan leeyahay Etoobiya waxay isku taataabanaysaa wiilkaa hadlaya ee Jigjiga leh ee caasimadda leh, ka Baabuli jooga iyo ka Diridhaba ku ciilan iyo ka Nogob jooga iyo ka shiidaal ka daydayeyso, wax tarso wax beel bay dhashaa. Etoobiya Soomaalida wada cadhaysan ONLF baa dib u soo kacaysa, NFD baa taageero iyo dhaqaale la berber istaagaysa, dad iyo adduun iyo meel la berber istaagaysa. Soomaalidu waa Soomaali. Etoobiya weydiiya halkay Soomaalidu tagtaa. Hargeysa markaan ka imaada xaggeen tagaa? Boole. Markuu Jigjiga ka imaada xagguu tagaa? Boole. Markuu gobolka Nogob iyo Liibaan ka imaada xagguu tagaa? Boole. Muqdisho markuu ka imaada xagguu tagaa? Boole. Kenya iyo Madheera markuu ka imaada xagguu tagaa? Boole. Qurbaha markuu ka imaada xagguu tagaa? Boole. Maxay ka Itoobiyaanka aad ku sheegaysaa Etoobiya u dhexgeli waay? Maxaad kaad Somalilanderka ku sheegaysaa Mexica iyo Shoola Magnaayo iyo Gondar iyo Bahar Dahar u degi waay? Soomaali Soomaali baanu nahay, lama bedeli karo. Taariikh la bedelaya maaha. Aniga iyo ka gobolka Nagob ka yimi iyo ka Muqdisho ka yimi, Booli Makahiil baanu ku sheekaysanaa, bariis ku wada cunnaa. Ama anagu Itoobiyana uma naqaano, Calina uma naqaano, waana xadbeeneed. Hadday Etoobiya isleeday taaha lagu ilaabo, waad la xasuusinaysaa nabarrana xanuunaya Etoobiya xoqaysaa. Berrigaanu leenahay bad iska daaye, bad heli maysid. Berrigana muran baa ka jooga Etoobiya intaad xariiqatay ee isticmaar xariiqay, odaygii xariiqayna waanu garanaynaa, mana shaqaynayso.
Liibaanow.
Dad walaalaabay noo
Yar waxa weeyaan waxaan idhi Faarax, xildhibaanada Kenya oo Faarax Macalin hogaaminayo daraad waxay ku qabteen shir magaalada Nairobi.
aan isamaan gelino.
Wuxuu yidhi Faarax Macalin waa tii Etoobiya ku burburi lahayd tan. Eeg, waa xildhibaan Kenya, waddanka Kenya ka tirsan. Anigoo Jigjiga ku dhashay, weligay Soomaaliya arag oo meela ku taalla aan aragna. Waxaa ballan Ilaahay igu ah naftayda iyo maalkaygaba inaan u hurayo halkaa hatay soo haweysatay Etoobiya. Taasi waa taas. Ta kale, Abiy Axmed Inuu waxa weeyaan 3 milyan oo Eritrea ka soo baqdo, 40 milyan oo Soomaali ahoo waxa weeyaan halka qof ee Soomaaliga saad sheegtay 10 qof oo Itoobiyana u dhigmana uu soo haweystay waxooda, kuwa calooshow shaqaystayaal oo inaga oo beenaalayaal oo tuuga ayaa waxa ula tegay.
Soomaali ma ogola badooda. Geeska Afrika. Waa la qabqabanaya.
Laakiin horta wax soconaysa maaha. Waxa weeyaan xadhig diiran ayuu ninkani qabsaday, Abiy la yidhahdaa. Hadduu arrinta sii wado, waxa weeyaan ninkii la taliyaha u ahaa maanta Twitterkiisa waad arki doontaa.